Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah taliska militariga Somaliland oo qaaday go'aankii ugu dambeeyey, isla markaana soo bandhigay ciidamo boqolaal askariya, kuwaas oo loo diyaariyey xoreynta gobolka Sool. Haddaba maxaa ka jira in saraakiil uu ka mid yahay Jenaraal Caare ay gaareen jiidaha hore ee gobolka Sool? Waxaan idiin soo baahinayaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka Sool, dhaqdhaqaaqa militari ee Somaliland ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la warinayo gaadiid iyo wafdi hordhac ah inay gaareen magaalada Caynaba ee gobolka Sool, iyadoo oo la filayo in madaxweynaha maalmo kadib uu gaaro magaalada Laascaanood iyo guud ahaan duleedka magaaladaasi. Haddaba maxaa ka jira in dowladda Somaliland ay qaadayaan tallaabooyin culus oo ka dhana ciidanka huwanta? Qorshayaashii ugu ballaarnaa oo ka soconaya jiidaha hore ee gobolka Sool ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo raaligelin ka bixiyey tallaabadii dowladda Soomaaliya ay u qaaday dhankaas iyo gobolka Sool, xilli Soomaaliya ay raaligelin toosa siisay Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Mareykanka oo mar kale ku calaacalay dowladda Iiraan, islamarkaana sheegay in mar kale hub iyo gantaalaha diyaaradaha uusan geyn doonin dhulka Yahuuddu ay maamusho ee Falastiin. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Taliska militariga Somaliland ee ku sugan gobolka Sool ayaa soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa abid, kuwaas oo loo diyaarinayo xoreynta gobolka Sool. Taliya Nuux Taan Ismaaciil, generaalka guud ee ciidamada Somaliland, ayaa sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwo si weyn qayb uga noqonaya gulufka dagaal ee ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana beegsanaya goobaha kala duwan ee halkaasi ay ku leeyihiin. Waxaa lasoo warinayaa gaadiid dagaal iyo hub culus oo ay leeyihiin ciidanka Somaliland in lagu arkayay jiidaha hore ee gobolka Sool, kuwaas oo qayb ka noqonaya gulufka dagaal ee ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana si weyn ayaa halkaasi loogu arkaya. Jenaraal Nuux Taan Ismaaciil ayaa qaaday tallaabo si weyn uga nixisay huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, xilli uu soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa abid iyo gaadiid dagaal. Waxaana lasoo warinayaa in duulaankii ugu cuslaa uu qaadayo Jenaraal Nuux Taan Ismaaciil. Jananka ayaa sheegay in gebi ahaanba saacado kooban lagu soo afjarayo fariisimaha kooban ee ciidanka huwanta ay ku sugan yihiin ee gobolka Sool. Waxa wacad ku maray in ciidamadiisu ay gaarayaan halka loo yaqaano Yoocada, oo ah soodinta ama xaduudda Somaliland ay la wadaagto deegaanada kale ee Soomaalida. Waxay tani muujinaysaa in ciidamada Somaliland ay qaadayaan tallaabo culus oo ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana ay si weyn halkaasi u beegsanayaan. Ciidankan ayaa maalmihii dambe waxay sameynayeen howlgallo culus, islamarkaana waxaa si weyn loogu arkayay qeybo ka mid ah gobolka Sool. Arrintan waxay muujinaysaa gulufka dagaal ee xooggan ee ka dhana ciidanka huwanta iyo sida ciidamada halkaasi howlgallada kala duwan ay uga sameynayaan. Saraakiishii ugu badnayd oo ka mid ah militariga Somaliland ayaa si weyn loogu arkayaa qeybo ka mid ah gobolka Sool, waxaana ay diyaarinayaan guluf dagaal oo ka dhana ciidanka huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Saraakiisha ayaa sheegay in ciidamada ay ka faa'iidaysanayaan, islamarkaana fursad weyn ay tahay khilaafka u dhexeeya ciidamada huwanta dhexdooda iyo madaxdooda. Waxaa la warinayaa saraakiishii ugu badnayd oo ka mid ah militariga Somaliland inay qaadayaan duulaan culus, islamarkaana ay diyaariyeen shaxaha iyo qaababka ciidanku ay u howlgalayaan. Arrintan ayaa muujinaysa in guud ahaanba ciidanku halkaasi ay ka howlgalayaan, islamarkaana ay qaadayaan tallaabo culus oo ka dhana ciidanka huwanta ee halkaasi ka dagaalamaysa. Waa jananka lagu magacaabo Caare ayaa hogaaminaya ciidankan, waxaana la warinayaa in jananku markan uu soo qalab qaatay inuu qayb ka noqdo gulufka dagaal ee ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana uu si weyn halkaasi ugu howlgalayo. Jananka ayaa bilaabay qorshayaal badan oo ka dhana ciidanka huwanta, waxaana la warinayaa ciidamo kumanaan askariya oo isagu horkacayo inay soo baneeyeen, islamarkaana ay kasoo baxeen fariisimii ay ku lahaayeen gobolka Sool, iyagoo ku wajahan magaalada Laascaanood duleedkeeda. Waxaa lasoo warinayaa goobaha sida weyn loo bartilmaameysanayo inay ka mid yihiin halka loo yaqaano Salinta, Yoocada, Yogoori, Maraaga iyo sidoo kale Gooja Cadde, oo ay ku sugan yihiin ciidamo kooban oo ka mid ah kuwa huwanta. Arrintan ayaa fursad weyn ah kadib markii la wariyey ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah huwanta inay faaruujiyeen guud ahaan fariisimahaasi, markaana ay dib ugu laabteen deegaano badan oo dhaca ee gobolka Sool ama magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabsi xoogan ayaa ka taagan magaalada Laascaanood. Shacabkii ayaa bilaabaya in guud ahaanba halkaasi ay ka qaxaan, iyaga oo si weyn u muujinaya cabsida xoogan ay qabaan iyo sida halkaasi tallaabooyinka kala duwan loo qaadayo.
Shacabkan ayaa sidoo kale muujinaya inay gebi ahaanba cabsi xoogan ay ka qabaan ciidanka huwanta, waa sidoo kale ciidanka Somaliland ee halkaasi howlgallada kala duwan ka fulinaya, islamarkaana bilaabaya tallaabooyinka culus ee ka dhana ciidanka huwanta. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raaligelin siiyey Somaliland xilli uu sheegay in maamul rasmi aan loo aqoonsanin maamulka la yiraahdo SSC Khaatumo ee huwanta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u sheegay in Somaliland ay ka arriminayso islamarkaana loogala xaajoonayo gobolka Sool, xilli ergeyga gaarka ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed uu sheegay in wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland halkeedii kasii soconayso. Waxay tani muujinaysaa in Soomaaliya markan raaligelin buuxda ay bixinayso, islamarkaana ay diyaar u tahay in gebi ahaanba ay qaado tallaabooyin kala duwan, iyada oo markan si weyn ay u fajaceen islamarkaana arrintaasi ay ula yaabeen huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Somaliland ayaa sheegtay in gacanta loo soo gelinayo Garaad Jaamac Garaad Cali, gala dagaalka Firdhiye iyo xubno kale oo waaweyn, waxaana Soomaaliya ay sheegtay in Somaliland ay kala xaajoonayso arrimaha gobolka Sool iyada oo kala arrinsanaysa guud ahaan gobolkaasi. Waxay tani muujinaysaa in gebi ahaanba huwantu aysan ahayn maamul la aqoonsan yahay, islamarkaana Soomaaliya marka raaligelin buuxda ay ka bixisay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tibaaxay in ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre ee ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana beel ahaan kasoo jeeda beesha Daarood, in arrintaasi uu ka dambeeyo islamarkaana si weyn looga hortagayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu dhaqangelinayo go-aankii kasoo baxay shirkii saddex geesoodka ahaa ee ka dhacay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddankaasi, kaa oo u dhexeeya madaxweynayaasha Somaliland, Jabuuti iyo Soomaaliya. Shirkaas ayaa waxaa looga hadlay xaaladda gobolka Sool iyo sida xiisadaasi loogu dejin lahaa, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in arrintaasi uu ka shaqeynayo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa in uu arrintaasi banaanka uu ka sheego islamarkaana uu soo bandhigo tallaabooyinkiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in gobolka Sool uu yahay gobol ka mid ah deegaanada Somaliland, islamarkaana loo baahan yahay lagu ixtiraamo gobolkeeda islamarkaana looga dambeeyo. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa in huwanta markan fajac iyo layaab ay ku noqonayso, islamarkaana wadnaha la jaray, welibana la muujiyey fashilka xooggan ee ay dhexda ka galeen. Maalmihii dambe waxay banaanka soo dhigeen islamarkaana ay u buratumanayeen in ay yihiin maamul hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana la mid ah maamulada sida Galmudug, Puntland iyo Jubbaland, balse arrintaasi ayaa beenooday islamarkaana waxay u muuqanaysaa in ilaa iyo hadda maamul rasmi ah loo aqoonsanin, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in maamul la yidhaahdo SSC Khaatumo haba yaraatay uusan jirin. Firdhiye iyo gala dagaalka dhabanada ayay haystaan, waxaanay u muuqanayaan kuwo wejigabax iyo fajax xoogan kala noqonaya arrintii Soomaaliya, waxaana tani ay muujinaysaa in wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland markan si weyn loo sii ambaqaadayo. Gobolka Sool waa gobol ka mid ah Somaliland, sidaasi waxaa mar kale yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, islamarkaana iminka ku magacaaban ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in gobolka Sool xaaladiisu la dejinayo iyada oo loo soo marayo Somaliland, islamarkaana halkaasi loogala hadlayo. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.